Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinteeni Jees Media, soo dhowaada. Barnaamijka caawa idin haya waxa weeye garnaqsi Daarood. Daaroodow, marka hore horta Soomaaliyadan aad ku ordisaan, mid walba wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo mida. Anigu saacaddan Soomaaliya waa layga rabaa, waana i baryaysaa. Waxa weeye horta marka hore ogaadeen meeshan wuu ka baxaya. Haddii aan soo noqdo, Daarood sida uu iminka yahay ma ahaanayo. Inta reeree khadka ka baxaysa aniga igu daba tukanaysa waa idiin sheegay. Marka hore horta Ogaadeen reerka la yidhaaha Soomaaliyada waxba kuma lehe, waa kililkaasi wax ku leeyihin iyo NFD way ka baxayaan. Ra'iisul wasaaraha iyo waxaana ay iska haystaanna xaq baan u yeelanaya, caasimadda labaadna xaq baan u yeelanaya, dekedda Berbera oo dekedda koowaad ee adduunkaana xaq baan u yeelanaya, dekedda labaad ee Geeska Afrika ugu weyn. Isaaqna waan ahaanaya, magacaygan tiyaatar ku leeyahay, dowlad dowlad tagtay baan noqonaya. Waaya, Dhulbahanta maxaad noqonaysaa adigu? Wallaahi anigaad ila mid noqonaysa. Xildhibaanada aan soo qaataa baynu Soomaali Waqooyi ku qaybsannaa, anigaad igu daba tukanaysa. Waaya, Warsangelina in la xasuustay iyo inaan la xasuusan buu ku dhow yahay. Waayahay, Ogaadeenna khadka wuu ka baxayaao nin buu noqonayaa Xabashi iyo Kenyaati ah. Waa qodob. Majeerteen reerka la yidhaaho iyo reerka Mareexaan la yidhaaho waan wax wada qaybsananaa horta. Kuwaasina wasaaradahay dee saddex ku yeelanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda dee horta way soo qorshaysantoo iyagaa xaggaa ku magaraysa ilaa Ilhaan Cumartooda iyo waxaasoo taba la siinaya, laakiin maaliyadda iyo ganacsiga waxaa anaa iskale. Bal anigu mararka qaar baa saa ficil ahaan maa Soomaaliya dib loogu noqdo waa lala heshiiyo. Waxaana sheegaya o dhan heshiis bay ku qoran yihiin. Marka awowyaashin baa idiin sheegay oo waalidiintiinna baa idiin sheegay oo Cali Khaliif baa idiin sheegay. Waxaa laydinku yidhi, war haddaa maqashaan reer waqooyi baa la rabaa ama Somaliland baa la rabaa, beesha dhexaa la rabaa. Ma aha waxa ku hareeraysan oo dhan. Cidda la rabaa waa beesha dhexe. Markaa inaadeero horta anigu midib waa iga garnaqsi oo waa taa, midina waa iga dardaaran iyo soo jeedin iyo maslaxaad. Ta iga maslaxaadda haddaan horraysiiyo waxa weeye maanta idinka halkanaa dani idinku jirta. Waxaan la hadlayaa weliba Harti oo dhan la hadli maayo, waxaan la hadlayaa saddexda reer iminka noogu xunba, waa Warsangeli, Dhulbahante, Majeerteen. Dhulbahanta oo haddaad xaggaa tagto waxba noqon maysid, oo haddaaba tagtay waxba waad noqon weyd. Warsangeliyowna anigaad wax igu tahay, haddaad xaggaa tagtay haddaad halkan joogtaba anaad wax igu tahay. Majeerteenowna maanta waxaa lagu yaqaanaa hooyada federaalka lagu yaqaanaa, laakiin wallaahi markaa bisada federaalka, mukulaasha federaalkaad noqonaysa. Anigu saami qaybsi hadday noqoto diploma in education, anigu dowlad dowlad u tagtay baan noqonayaa. Waxa weeye saami reerna waxba kuma qaybsanay, dowlad dowlad wax la qaybsanaysaa noqonaya. Shuruudaan leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu waa lama taabtaan, anaa iskale. Madaxweynaha hadduu doono anigaaba yeelanaya, kii laysiiya waa lama taabtaan. Wasaaradahana labadaa wasaaradood aan sheegayay wixii kale hoos taga anaa iskale. Ciidanka amnigana dee nimaan aniga ahayn lagu aamini maayo. Daaroo dee hore uu madaxa soo noqdo lagu aamini maayo. Hawiye wuu soo noqdo, wuu iscasilay, isagu si sharaf laba uga degaada Cabdulla Cismaan waa garanaysa. Haddaba waxaan idiin sheegaya Daarood ka faataabakda ah iyo Soomaalida ah iyo war inadeero, wallaahi tanaa dani idinku jirtaa, runtaan idiin sheegayaa. Kowdhe, hadday Ogaadeenkiina tahay, hadday Majeerteen tahay, hadday Mareexaan tahay, niyahow annagu ciddan wax wada qaybsanayno Daarood baan ku qaybsanayno iyo Hawiye, Raxanweyn iyo Isaaq. Isaaqdeesu waa dowladdii dowlad halkaa martay. Waxaan soo qaadanaa caasimadda labaad, madaxweynaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maxaan sheegayey, qorshaynta, wasaaradda maaliyadda. Intaa annagaa iskale, cidina noogama reer magaalsan. Dekeda labaad annagaa, caasimadda labaad annagaa yeelan, haddaana ti koowaad ba noqon. Gorgortan baa ku gelaya. Bal adigu horta Hawiye waxaan leeyahay, maxaad kula gorgortamaysaa Muqdisho iyo federaal? Majeerteen baaba la qaato, laba gobol bay maamulaano iyo gobol barhkii. Bal Dhulbahante iyo waxaa laydin odhanaya ordoo soo raacaysaa. Maxaad ku hadlaysaa? Saacaddan anaaba diyaarahoo haddaaban heshiiska gelayaabe. Waxa weeye waxaa la soo celinayaa shirkii Somali Contact Group.
Bal iminka wax allaale iyo waxa kuu qorshaysan bal soo garnaqsoo soo qora. Kowle, wallaahi waxaan kuri inaydan duurka gelin duurka ee maa ka joogtaan, maa ka joogtaan. Anigu Soomaali ma nacsinin oo Soomaali waanu rabnaayo, iminkana waanu ku dhex jirnaa. Maamul weeyaan waxa laysku haystaa, waa dowlad waxa laysku haystaa, waa siyaasad. Siyaasadna waxba kama taqaanin. YouTube-ka subscribe dhe, share garee barnaamijkan. Ilaa iyo inta nool ahayna waa garnaqsanaya. Wixii aad rabtaan halkaa igu keena aniga. Bal waxaad doonaysaan iyo waxaa noqon lahaydeen aniga halkaa igu keena. What the fuck? Walaa Firdhiyaan ku hogaaminayn, walaa oday yaroo kalaan ku hogaaminayn, walaa Jaamac Baadi baan ku hogaaminayn, walaa Deni baan ku hogaaminayn. Daarood badhna anuu igu xaadiraya, badhna wuxuu noqonayaa intaa Puntland ay maamusho. Waxaan idin leeyahay taas way iga dardaaranay, bal dib u xisaabtama. Waxa weeye ficilkiinu annaga wuuna sooba celi karaaba. Ciddaan wax la qaybsananaana waa Soomaali, horena waanu ula qaybsan. Bal laakiin idinku wax isu geysto, macal Firdhiyayaashiina, macal ilaa odayaasha yaree yaacayaaca. War ninaan ogolahay mooyaane Soomaaliya nin kale kuma xaadirayo. Gobollo waqooyi baynu ku xisaabtamana. Xildhibaanadana dee saddex bayna sii jiro, saddexdii baan siinaya 45-ka. Kowdhe, wax allaale wax kasta oo qaybsiyana anaa soo qaadanaya. Waxaa ku xisaabtamaysaan bal aniga caawa ii soo sheega. Orod unbaa ciirsateen iyo waxbaan xoraynaynaa iyo Soomaaliyaan rabnaa iyo dadka Soomaaliyeed baa isla rabnaa. War waxba islama rabtaane, waxa weeye sii orodkaa ku wanaagsan tihiin dee. Hadhowna qaylidiinaa la yaabo.